Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada coursekeeni WordPress, cashirkeenii labaad. Waxaa jira cashirkan ka horreeyey aan kusoo diyaariyey PowerPoint. Ardayga ama qofka qaadanaya coursekan aan PowerPointga soo akhrisan, cashirkan aan hadda qaadanayno iyo casharada ku xoga waxba kama fahmi doono. Fadlan haddaa u baahan tahay inaad wax ka fahanto casharadii soo socda iyo kanba, PowerPointiga aan halkaas soo dhigay, cashirka koowaada waa inaad step by step aad u akhrisaa oo ciwaan kasta akhrisaa, aad fahantaa, aad ku celcelisaa ilaa marka aad fahanto WordPress waxa uu yahay iyo waxa uu kala baxo iyo qaabku u shaqeeyo baad maaragtay casharadan kale qaadan karaysaa. Okay, cashirka labaad markaa aynu usoo laabano cashirkeenan. Cashirka waxaynu ku qaadan doonaa installationka WordPress. Sidee WordPress installation lagu sameeyaa? Dadku badanaa waxay mataqaanaa ama koorsooyin markay diyaarinayaan waxay isticmaalaan local host ama local ahaan bay WordPress kusoo install gareeyaan, laakiin coursekeena inagu waxaynu ku qaadan doonaa wax la yiraahdo host baynu isticmaali doonaa oo local ahaan uma isticmaalayno, inagoo web hosting isticmaalayna ayaynu install garan doonaa. Adigana faa'iiday ku tahay sida inaad barato sida WordPress loo install gareeyo. Okay, hostiga, web hostiga aad anigu isticmaalayo iyo kaad adigu isticmaalaysa laga yaabaa inay kala duwanaadaan. Haddaadan haysan web hosting, khasab maaha, waxaad YouTube ka daawataa sida local ahaan loo install gareeyo adoo isticmaalaysaanba. Okay, aynu usoo laabano marka mar labaad. Anigu hostigan isticmaalo waxaa yirahdaa Orange Host baa la yirahdaa. Waa mid aan ugu talagalay just inaan websiteda testiga aan ku sameeyo. Orange Host wuuna jaban yahay, sanadkii waa $12, qiimo dhimis sameeyo, ka faa'iidaysan kartaan. Orangehosting.com baan ku qorayaa. Orangehosting.com markaa ku qoro, web hostingkaygii aniga waa kan aan ku install garaysan lahaa websiteka aan maaragtay aan WordPress ku install gareyn lahaa. User baan leeyahay, userkaygii baan gelayaa. Userkaygii wuxuu ahaa, okay, already wuuba ku jiraaba. Userkan aan leeyahay, userkaygii markaan galo, I'm not robot, then login. Okay, waa kan akoonkaygii. Kabacdi microway kanaan sii taabanayaa. Adigu waxaad isticmaalayso ama hostiga isticmaalayso qaabka loo install gareeyo adaa yaqaan. Haddaadan garanayna, insha Allah waxaad samaynaysaa local host ayay isticmaalaysaa ama YouTube aad ka daawanaysaa sida hostigaaga loogu install gareeyo WordPress. Laakiin waa same cPanelka markaa galno, habka anigu raacaya adiguna raaci doonta, waxba kuma kala duwana. Login cPanel, cPanelkaygana gelayaa. Okay, cPanelka marka haddaan soo furtay, kan waan iska xirayaa. Marka cPanelkaas iga badan oo dhammaan toolskii oo dhan aan ka helayaa marka. Okay, inta aan WordPresska aan install garayn, waxaan u baahnay marka inaan domain aan habaysto ama domainkaygii aan set up gareeyo. Sidan maaragtan waxaan isticmaali doonaa subdomain, custom domain ma isticmaali doono. Subdomainka waxaa weeye, tusaale oo kale, haddeer haddii aan baraxirfad.com aan qoro waa custom domain, laakiin haddaan tusaale aan qoro, fiiri, haddaan qoro courses dot course dot baraxirfad waa subdomain. Macnaha coursekan wuxuu subdomain u yahay baraxirfad.com buu yahay. Qaabkaas weeye. Haddaad inaad fahantay waan rajeynayaa, dhammaantiin aad garanaysaan. Okay, waxaan tegayaa domains. Domainskayga halkan ay saved igu yihiin. Kabacdi waxaan taabanayaa halka markay iiga soo baxaan domainskaygii dhammaantood, waxaan taabanayaa create new domain. Halkaas aa ujeedaan create new domain. Markaad taabto, waxaa jira domain ii save garaysan. Markaas waxaan dhahayaa domainka ii save garaysan waxa uu yahay subdomain baa ka samaysanaya. Domainka ii save garaysnaa baa subdomain ka samaysanaya. Waxaan u bixinayaa wordpress.godirtech.com. Okay, wordpress.godir.com ma rabo, then submit baan dhahayaa. Waan sugayaa intuu submitka wado ama create garaynayo subdomainkayga. Marka uu dhameeyo ba waxaan sameynaya, waxaan tegayaa, waxaan install garaynayaa SSL-ka, SSL certificate. Waynu isla wada arki doonaa sida SSL certificate loo install garayo. Already domainkayga wuu igu jiraa. Waxaan tegayaa tools baan ku noqonayaa. Hadda tools markaan ku noqdo, hoos baan aadayaa. Hoos markaan aado, waxaan raadinayaa SSL status. Waatan. Click markaan siiyo SSL, Domainkan u baahnaa inaan maaragtay SSL ku install gareeyo waa kii hadda ugu dambeeyey, oo wax SSL ma leh ama security ma leh certificate. Waan tegayaa run auto SSL. Inta ay waxaasi ii socdaan ama auto SSL ku socoto, waxaan sameynayaa tools baan click siinayaa, new open baan ku furanayaa. Kabacdi waxaan tegayaa tabkii aan soo furtay. Tabkii aan soo furtay markaan tago, hoos baan aadayaa, waxaan taabanayaa markaas meeshan ay ku qoran tahay WordPress Manager. Okay, WordPress Manager click baan siinayaa. Marka click markaas halka wuxuu sheegayaa WordPressidii aan horey install garaystay. Soo ma aragtaan godirtech.com install xisaabiye keena? Haddaan install gareeyo haddana wuu inoo soo gelaya halka. Marka markaan baan inaan mid cusub install gareeyo, waxaan sameynayaa, waxaan taabanayaa install. Hadda mid cusub install garee. Install markaan dhaho, hoos baan tegaya. Halkan wuxuu igu siinayaa domainkee rabtaa inaan wax ku install garayso. Okay, domainka aan rabo inaan wax ku install gareeyo waxaa weeye wordpress.godirtech.com aan soo samaystay. Meeshan waa iska baabiinaysaa. Marka directoryga ma rabo inay sidiisa inuu ahaada rabaa. Halkan waxay leeyahay markaa HTTP weeye oo security ST baa ka maqan ama certificate SSL certificate baa ka maqan. Okay, ilaa hadda wuu ii socdaa. Marka hadda auto SSL ki dhamaatay. Haddii aan hadda HTTPS aan ka dhigo, okay, wuu ii shaqeynayaa. Wax ciladaha ka iga tusi maayo, waa ujeedaan. Trusted certificate was not found. Okay, dib ma leh, refresh baan dhahayaa, then dib baan u dooranayaa. Kawina diidan yahay. Waxaan ku laabanaynaa meesheenii, waxaan eegaynaa markaa inuu install garaysmay. Muuna soo install garaysmay? Ku celi mar labaad. Okay, dib male, waxaan kusoo install garaysanaynaa HTTP. Click baan siinaynaa HTTP. Kabacdi halka waxaynu weydiinayaa site nameka. Okay, site nameka tusaale waxaa weeye, hadda haddaynu galno tusaale amazon.com, haddaynu galno amazon.com, maxaa ujeedaan halkan qoran tahay amazon.com spendless, soo maha? Halkaas waxaa la yirahdaa tal baa la yirahdaa, tal baa la yirahdaa. Waa kan marka my blog ba inaga inoogu qoran, laakiin waxaynu ka dhiganaynaa WordPress course. Site description-kuna haddaynu iyadna Amazon hadda aynu searching garayno, Amazon haddaynu searching garayno, Google-ka aynu ka searching garayno, halkan waxaa arkaysaa marka inay inoo soo gelayo meeshan, inay inoo soo gelaya Amazon Spendless Smile More, soo ma? Waa site descriptionkii. Innaga marka waxay inoo tahay my WordPress, waxaan ka dhiganaa our WordPress course, soo ma jeedaan? Kabacdi meeshan ku qoran tahay admin waa meesha ama dashboardka adminkeena wax ka bedelayno, waa usernameki iyo passwordka aynu ku geli lahayn. Halkanina waa emailki. Usernamekiina waxaan ka dhigaynaa admin, passwordkana laftirkiisa admin 2024 at. Adigu waxaad u baahan tahay waa ka dhiganaysaa. Haddii Axmed lagu dhaho, usernameka Axmed baa ka dhigaysaa. Haddii passwordka haddii Axmed lagu dhahana, Axmed waxaa rabtaa raacsanaysaa dhalashadaada waxa u baahan tahay. Okay, marka haddaynu hadda tagno hoos, halka waxaanu weydiinayaa choose language, English weeye, wax kala dooramayno. Select waxaan waan dhaafaynaa, hadhow waynu fahmi doonaa. Ma rabno inuu maaragtay inaga inoo install gareeyo plugino. Halka waxaanu weydiinayaa versionka WordPress aynu u baahan nahay, waa last version weye, 5.4 baynu isticmaalaynaa. Haddeer waxaan u malaynayaa HTTPS kii wuu inoo hagaagay. Haddaynu click siino, xoogaa installation uu eegaya. Yep, HTTPS keeni ama certificate security way inoo install garaysmatay. Hoos haddaynu socono, hadda aynu install taabano, WordPress inoo install garaysmaya. Laakiin sug, waxbaa dhiman. Waxa dhiman waxaa weeye WordPresska inta aan install garayn waa inaad template doorto. Okay, themeska waan isla wada arki doonaa iyaga insha Allah. Templateka ama themeka aan dooranayo waxaan ka dooranayaa halkan meesha advanced optionkan iyo waxaan waa iska dhaafaysaa. Ama advanced optionkan waa meesha databaseka aad ka bedeli lahayd, database nameka waxaa ka dhigi lahayd. Database namekayga sidan u dhaafaya anigu. Haddaad Axmed lagu dhaho, Faarax haddii lagu dhaho, waxaa rabta u baxsanaysaa, ama companyga website ku samayso magaciisa databaseka u bixinaysaa.
Okay, hadda anugu ma rabo wax kale, ma rabo, just waxaan ka dhigayaa halkan WP WordPress course. Soo aragtaan meesha select theme ku qoran tahay baan click siinayaa. Templateyadan baa mid dooranaya, kan baan dooranaya 2024, then waxaan taabanaya select theme, then yes. Kabacdi hubi ama checking ku samee in meel kasta ay saxan tahay. Okay, password, username waa admin, passwordkan waa admin 2024 at, emailku saxan yahay, site nameku inoo saxan yahay, site our descriptionku inoo saxan yahay, everything English. Okay, templateku inoo dooran yahay, waa kan. Install. Inoo install gareysmaya. Markuu 100 gaaro website-keenii markaas waynu geli karaynaa, waynu isla wada arkaynaa. Marka already anigu install gareysmay, sababta internet fiican baan haystaa. Adigana waxaa laga yaaba 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 2 daqiiqo inuu qaato. Okay, linkigii buu isiiyey website-kayga. Haddaan hadda linkiga aan taabto, wuxuu i tusayaa website-kii, domainkii aan samaystay iyo templatekii aan doortay. Templateka waxbaynu kaba bedeli doonaa dhammaantii, waa isla wada arki doonaa isna. Wakaas, soo ma aragtaan? Marka waxaan markaan qaybtan waa iska xidhayaa, uma baahni. SSL-ka naga xidh, Amazon naga xidh. Marka u baahnahay markaa inaan galo adminkaygii. Maxaan idin yidhi? Usernameka waa xasuusanahay iyo passwordkeeni, sooma? Adminka marka u baahantay inaad gashid websiteka, linkiga websiteka ama domainka mataqaanaa, marka aad halkaas click siiso, qaybta u dambeysa right click siinaysaa, waa inay .com hadduu domainku yahay, empty dabadeeda slash baad ku daraysaa. Marka waxaad dhahaysaa WP, okay, oo loo soo gaabiyey WordPress, baad dhahaysaa dash admin, oo ah adminkii WP WordPresskayga adminkiisii ige. Okay, haddaan hadda enter taabto, pagekan wuu inaga gudbayaa. Pagekii waxaynu aadaynaa usernameka iyo loginka aynu ka gelin lahayn. Tusaale, marka Facebook aynu isticmaalayno, haddii aynu login taabano, meel buu ina geeyaa email iyo password ah iyo buttonkii ahaa login. Waa sidan sidaasoo kale weeye. Haddaynu hadda enter dhaho, waxaa ujeedaa inuu halkan i keenay. Halkan wuxuu weydiinayaa markaa ba usernamekii ama emailkii aad isku soo diiwaan gelisay iyo passwordkaagi maxay ahaayeen. Haddii aadan garanayn emailkii, hadduu ku samaysan yahay lost password baad taabanaysaa, no problem, wax dhibaataa ma jirto. Waa kan emailkaaga gelinaysa, kuu diraya sida Facebooka iyo YouTube iyo waxaas application oo kale. Laakiin innaga muxuu inoo ahaa? Wuxuu inoo ahaa admin. Okay, muxuu inoo ahaa passwordkeenu? Wuxuu inoo ahaa passwordkeenu admin 2024 at. Haddaan idin tuso, waa ka login. Okay, yes, halkan uu keenay. E save garee passwordka. Marka WordPress installationka qaabkaasaa loo install gareeyaa. Casharkeena saasaynu ku dhaafnay. Soo noqod wanaagsan. Casharkeena waa casharkeenii saddexaad. Waxaynu ka arki doonaa dashboardkan aad hadda ujeedaan baynu sharixi doonaa, step by step baynu sharixi doonaa. Marka dashboardka markaad soo geshid, halkani waxaa weeye ku qoran tahay howdy admin, waa usernameka adminka profilkiisii. Okay, haddaan admin taabto, wuxuu geenayaa username profilkii. Tusaale, magaca ka bedeli lahaa, passwordka ka bedeli lahaa, emailka ka bedeli lahaa, sawir soo gashan lahaa. Okay, waxaas dhan buu weydiinayaa. Haddii aan ku noqdo dashboardkeenii, okay, aan ku noqdo, haddii aan log out taabtana wuu iga baxayaa. Log out baan idhi oo userkii baan ka baxay. Okay, halkan buu haddana aynu sharaxaynaa. Marka halkan waa shortcut bay la mid tahay, oo haddaan rabo inaan post ku daro anoona meeshan tegayn, halkan maaragtay waa hawl fudayd oo kale. Haddaan post dhaho, inaan post cusub ku daro, automatically geenayaa. Media waa lamid, page, waxaas dhan wayna arki doonaa. Okay, halkan waxa weeye commentskii websiteka, haddii commentiya laga soo bixiyey meesha aan ka ogaan lahaa. Haddaan click siiyo, waxaad ujeedaa in uu commentskii keenay. Commentigana hadda mid iska simple ah ama default ah WordPress marka la install gareeyo ku jira buu geenayaa. Marka halkanna waxa weeye waa websitekeygii oo visit site buu leeyahay. Haddaan hadda click siiyo, wuxuu i tusayaa home pagekii websiteku i tusayaa. Marka aynu isla wada aragno, waa kan home pageka websiteka, waa idinkaa ujeeda. Nice, waan xidhayaa. Marka qaybtan waxa weeye waa dashboardkii, oo haddii aan hadda click siiyo, pageka ugu horreeyay buu igeenayaa. Ma fahanteen?
Qaybtan ay ku qoran tahay screen optionskan waxaa weeye waxaan iska xirayaa newsyada halkan iisoo baxaya iyo activityga. Okay, tusaale kale hadda waxaas oo dhan baa ii yaala. Haddaan halkan tago, aan dhaho horta site head statuska iga xir, ma fahanta? Kanna iga xir, kanna iga xir, activityga kanna, quick draft iga xir, WordPress event and newskana iga xir, oo kana welcome oo kana iga xir. Maxaa ujeedaan meesheedii inay clean noqotay. Adigana waxaa kaa rabaa inaad saas clean uga dhigto. Okay, qaybtan hoose waa updateska. Tusaale templatesyada iyo WordPresska versionkiisa marka oo version cusub lagu soo daro, meeshaan ka update gareyn lahaa. Haddii ay maaragtay update ii yaallo, casaan yar baa halkaan soo fuulaya. Haddaan click siiyo, hadda wax update ah ima yaallo, sababta WordPresskiina last versionkiiba ii install garaysan, plugin ama template-na ima install garaysan. Okay, kii aan oo defaultiga ahaa marka laga reebo. Halkan waa postigii. Okay, halkan waa meeshii aan ka gelin lahaa post ama article oo kale saa u taqaanid, waa meeshii aan ka gelin lahaa. Haddii aan all post tago, waxaad arkaysaa in dhammaan mataqaanaa articlada postiyadii samaysnaa uu itusayo. Okay, maxay la micno tahay? Haddaad websitekaygii aan ku noqdo, websiteka haddaan ku noqdo, hadda aan halkan tago, hoos u socdo, waxaa yaala aan idin tuso, waxaa yaala article baa yidhaahda. Okay, watch, read and listen. Articlekan yaala waa hello world. Haddaan click siiyo hello world, wuxuu geenayaa markaa welcome to WordPress. Okay, saa ujeedaan, ma fahanteen? Articlekan xaguu yaalaa? Waa kan, all posts buu yaalaa. Haddii aan articlekan aan dhaho edit, macnaheedu waxa weeye wax ka bedel. Okay, tusaale oo kale aan wax ka bedelno. Waxaan u bixinayaa welcome, soo dhawow, soo dhawow arday, then update ku noqo. Meeshan way isbedelaysaa, titleku isbedelayaa. Fiiri, soo aragtaan, soo dhawow arday bay noqotay. Waa marka wax ka bedelaya, waa edit. Okay, marka aan rabo inaan quick edit aan ama deg deg edit ah aan sameeyo, quick edit baan taabanayaa. Waa kan, waa bedelayaa slug, waa bedelaya, so everything categorigiisa waa bedelaya. Marka aan cancel kan waa marka aan rabo inaan trash ku rido ama aan delete oo kale. Haddii aan hadda trash taabto, postigan wuu delete, waa ujeedaan. Meesha haddaan ku noqdo, postigan ma jiro uu dhahaya. Okay, page not found, macnaha postigan aa raadinaysa ma jiro. Haddaan ku noqdo meeshii, waxba wax postiya ma yaalaan. Okay, waxaan rabaa markaa wixii aan dhaliiday inaan soo celiyo. Waxaan tegayaa trash, halkaas soo jeedaan oo hal baa ku jira, oo halkaas waxa weeye halkii postiga ugu dambeeyey aan dhaliiday. Haddaan hadda ku noqdo, aan dhaho restore, haddaan delete permanently, macnaha dhammaantood delete mana soo celin karaya hadhow, laakiin restore waa soo celin. Restore baan dhahayaa. Restore markaan dhaho, all posts baan ku noqonayaa. Saa ujeedaan, hadda draft buu ku jiraa. Okay, draft hadduu ku jiro, haddaan halkan tago, aan refresh dhaho, still kuma jiro. Soo ma aragtaan? Sababtoo waa draft. Okay, ama wuu kaydsan yahay oo weli ma publish garayn. Waxaan taabanayaa quick edit, kabacdi waxaan tagayaa meesha ku qorantahay status, publish baan ka dhigayaa. Update haddaan hadda taabto, quick editka faa'iidadiisa ma aragtaan? Hadda anaga postiga gelin, hadda refresh haddaan dhahno, oo jeedaan, soo dhawow arday baa soo galay. Okay, oo jeedaan, welcome to WordPress, this is your first post. Nice. Okay, ka waa postigii, categorigiisi waa kan. Categoriyada halkaas kaga daraysaa. Tusaale oo kale, category programming ah haddaan rabo inaan ku daro, okay, programming, sluggiisa copy dhaho, unpaste dhaho, add new dhaho, programming baa soo galay. Okay, postigeenii haddaan ku noqdo, aan dhaho quick edit, postigan categorigiisa programming ka dhig, uncategorized ka bedel, then update. Okay, postigeeni wuu isbedelayaa marka. Soo aragtaan postigeeni soo dhawow arday, July 12-kii 2024 baa la edit gareeyey ama la soo geliyey by admin baa soo geliyey, usernameka admin oo username magaciinaas aynu soo kusoo diiwaangelinay ah. Category waa programming. Nice. Tagskuna waa tagskii sidii aan categoryga soo gelinaysa soo gelinaysaa. Qaybtan waxaa la yidhahdaa media, waa qaybta sawir kasta iyo video kasta iyo PDF kasta iyo documenti kasta aynu websitekeena kusoo upload garayno ama user kusoo upload garayo ay gelayo. Okay, haddaan hadda library tago, sawirada websiteki oo dhan halkaasay soo gelayaan, ma fahanteen? Tusaale kale, waxaan rabaa inaan hal sawir kusoo darsado. Select baan dhahayaa, Hal sawir waa taabanaya, add new media, select file baan dhahayaa. Kabacdi sawirkan oo kale aan kusoo darsanaya Appleka. Okay, wuu iisoo galay, ma fahan, ma aragtaan? Haddaan hadda sawirka click siiyo, waa kaas, wuu ku jiraa. Haddaan sawirkaygii linkigiisii waa kan, haddaan copy dhaho, aan soo furo private tab, aan dhaho paste, sawirkaygii qof kale wuu arki karayaa. Waa kan, soo ma aragtaan? Aan wuu la degi karaya, website-kaygu dhex yaalla. Okay, qaybtaas waa media. Marka u baahantay inaad delete, click baad just siinaysaa. Haddaa u baahantay, halkaasaa ka delete, delete permanently. Okay, wuu delete. Laakiin marka u baahantay sawiro badan oo kale inaad deletid, meeshan ay ku qorantahay bulk select baad click siinaysaa, sawirkii baad click siinaysaa, delete. Okay, nice, wuu delete saas. Add new media filena waa isla mid. Pages baa qaybtan la dhahaa, waa pageska ama waa dhammaan pageska website-kina ka kooban yihiin, qayb meeshay soo geli lahaayeen. All pages haddaan click siiyo, waa pageka website-ka ku saabsan yahay. Okay, haddaynu hadda halkan tagno, menugeena waxay leedahay sample page. Sample page haddaynu click siino, waxaana inoogu qoran, sooma textigaas inoo yaala. Okay, haddaynu sample pagekan aynu edit dhahno hadda, maaragtay, soo maaragtaan? Markaas waynu bedeli karaynaa, wax cusub baynu kusoo dari karaynaa, ama sample page baynu ka bedelanaa. Waxaan dhahaynaa welcome page. Textigana waa bedelaynaa iyadna, aynu baabiino. Asalaamu calaykum arday, soo dhawow, mahadsanid. Then update pageka. Haddaynu ku laabano, aynu refresh dhahno, maxaa ujeedaa? Welcome page, asalaamu calaykum arday, soo dhawow, mahadsanid. Okay, waa sidii postiga, wax weyn maaha. WordPressku, haddaad WordPress ka barato, websiteda wax ku sameynaysaa si easy oo degdeg ah. Waa sidii postiga articleka usoo gelinaysay baa pagekan usoo gelinaysaa. Okay, waa la mid. Haddaad remove dhahayso waa trash, markaad soo celinayso waa restore, draft, soo maaragtid? Hadda privacy policy draft bay noogu jiraa. Haddaynu rabno inaan soo saarno inuu draft ku jiro, maxaad ku garanaysaa pageku? Halkan waxaan kusoo qormaya draft. Okay, quick edit haddaynu dhahno, publish ka dhig pagekan, publish garee. Nice, inoo soo galay. Okay, labadii page waa ka. Haddaynu hadda halkan tagno, waxaa inoo soo galay privacy policy. Haddaynu click siino, waa ka, soo aragtaan? Qaybtan waa commentskiina oo kasoo hadalnay, waa qaybta comments ku gelayaan oo websiteka laga soo bixiyo. Qaybtan waxaa la yidhahdaa appearance, waa qaybta laga soo gelinayo template, isla wada arki doonaa. Qaybta waxaa la yidhahdaa plugin, waa qaybta pluginada laga soo install gareeyo, kuwa install gareysana laga arko, isla wada arki doonaa. Qaybtan waa users, waa isticmaalayaasha website-kaaga meeshay soo geli lahaayeen. Keliga hadda haddaynu galno, inaga keliya userkeena keliya dhex yaalla oo adminkii ah. User subscriber hadduu soo galo, wuu soo gelayaa. Qaybtan waa tools, isla arki doonaa. Halkana waa settingkii oo websiteka titlekiisa ka bedelaysaa, descriptionkiisa. Site icon haddaan hadda soo gashanayno, aynu click siino, aynu media library tagno, sawirkeena waynu dhaliilnay, hadda ma helayno, waa inaynu mid cusub soo gashano. Kan haddaynu hadda soo gelino laptopkan, aynu dhahno set as a site icon, aynu crop image dhahno, site iconkeena wuu bedelmaya, waa ujeedaa halkaa yar. Okay, tusaale Amazon oo kale aan galno, fiiri, Amazon haddaynu galno, halka waxaa ku jira waxaa la yirahdaa site icon baa ku jira meesha yar wareegaysa, oo waa iconkii ama logodii websiteka. Inaguna computerkeena ka dhiganaynaa. Hadda haddaynu saacadaynu kala bedelaynaa, saacaddu inoo saxan tahay. English, subscribe, anyone can register, tickta saar, kabacdi save change. Waxay noo soo kale computerkeennii. Websitekeeni hadda haddaynu tagno, iconkii wuu isbedelay. Awal hore suu ahaa file oo black ah, hadda waa web computerkeeni. Nice. Qaybtaas waa dashboardka sharaxaadiisii. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Hadda fahmi weyda ku ceshesho, insha Allah waa fahmi doontaan. Waynoo yahay cashirkan. Cashirka ku xiga aynu wax amaze aanu ku arki doono insha Allah. Waa mahadsantihiin. Haddaad videoga ka heshay, share garee Facebooka. Casharka ka wada casharka ka heshay, share garee. Ardayda jecel inay web developmentiga bartaan, share garee, iyagoona coding baran. Sii qeexi doona insha Allah. Markaa si aynu usii qeexno, horta kow waxaan tegayaa YouTube, aan soo furanaya si aan video uga soo qaato. YouTube ka soo fur, sidoo kale Google ka soo fursna, Google ama bing.com.
Bing.com waxaa ku qorayaa nature. Okay, images haddaan tago, kan iska xiro. Waxbaan sii diyaarsanayaa. Okay, maaha cashirkeena kuma jiraan, just waxaan rabaa inaan horay isku sii diyaariyo. Waxaynu isticmaali lahayn sawirkan oo kale aynu click siinaynaa, ama maynu nature Soomaaliya, waa Soomaaliya baynu raadina. Yes, dalkeena suu qurux badan yahay maaragti. Okay, sawirka inoo taabo. YouTube-ka ilaa hadda wuu wareegayaa. Marka postiga marka u baahan yahay, hore noo soo hadalnay, waxaad tegaysaa post and new. Okay, post cusub oo maaragtay sawir leh, video leh, everything lebana soo gelin doonaa insha Allah. Postiga waxaynu bixin doonaa magaciisa quruxda. Okay, tusaale ahaan waa adoo article upload garaynayo kale ama website-kaaga dhex dhigaya, sidana loo dhigaa ama post dhigaya. Okay, quruxda haddaan dhaho Soomaaliya. Okay, quruxda Soomaaliya waa kan. Click baan siinayaa halkan. Halkan waa titlekii, ogaa mar kasta waa halkani waa titlekii. Markaad u baahan tahay inaad maartaqaanaa aad titleka, sidoo kale waxaa ogaataan postiga titlekiisa ayaa wuxuu noqdaa postiga sub URL-kiisa. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu hadda halkan URL-ka aynu click siino, maxaa ujeedaan? Postiga B13 baa soo gelaya, soo maha? Waynu bedeli doonaa halkaas insha Allah, settingkay ku jirtaa. Marka halkan waa halkani qaybtani waa post titlekii, qaybtanina descriptionkii baan gelaysaa. Tusaale ahaan, haddaan u baahnahay inaan qaybtan aan soo geliyo text, halkan plus baan taabanayaa, kabacdi waxaan dhahayaa paragraph soo geli. Already paragraph ba iigu jira. Waxaan ku qorayaa markaa Soomaaliya waa mid ka mid ah, Soomaaliya waa waddan ka mid ah wadamada ugu quruxda badan, tusaale ahaan Geeska Afrika, kuwaas oo Ilaahay siiyey khayraad dabiici ah. Adiga nafsad ahaantaadana iyo jir ahaantaadaba fiican inaad booqato bil kasta, tusaale. Okay, wakaas waxaynu soo gashanay descriptionkii iyo titlekii. Sawiroo kale markaan soo gashanayno, waxaynu tegaynaa isla meeshii pluska ahayd, image baynu raadinaynaa. Marka imageka already waynoo yaallaa, kan weeye, baynu gashanaynaa. Imageka markaad soo upload garaynayso, ma website-kaaga kasoo gelinaysaa buu weydiinayaa, mise computerkaaga kasoo gelinaysaa, mise URL baa isticmaalaysaa oo insert from URL? Haddaan upload taabto, waa marka aan computerkayga kasoo gelinayo. Haddaan media library taabtana, waa marka website-kayga kasoo gelinayo. Haddaan insert from URL taabtana, marka URL soo gelinayo. Markii dhigto, waxaa laga yaabaa inaad ku wareersaneen sababta aan sawirka u raadinayo Google-ka. Sawirka markaan rabo inaan Google kasoo qaato, right click baan dhahayaa, waxaan dhahayaa markaa copy image link. Soo ma aragtaan? Kabacdi waan ku noqonayaa qaybtii ahayd, no way, qaybta ahayd insert from URL baan click siinayaa, URL-kaan soo copy garaystay baan paste leeyahay. Haddii aan taabto, already image-ku iisu galay, soo ma aragtaan? Isagoo weliba qurux badan. Markaan rabo inaan cropping sameeyo, wax ka bedelo, mataqaanaa, waa kaasaasa dhahayaa. Easy weeye, wax weyn maha. YouTube linkina waynu soo qaadanaynaa, video YouTube. Tusaale kale kan aynu soo qaadanaynaa oo ah aynu click siino, aynu video Cali Abdalla aynu copy dhahano, aynu tagno halkan YouTube. Marka video soo gashanayno, isna aynu sawirka yar weyneyno. Marka isna YouTube video soo gashanayno, halkan baynu click siinaynaa, YouTube baynu ku qoraynaa, soo ma aragtaan? Kabacdi YouTube URL keenu paste ku leenahay, embed. Yes, waa ujeedaan, wuu iisoo galay videogii. Haddaan postigiini marka hadda publish aan siiyo, Halkan waxyaaba badan buu weydiinaya. Categoryga postigan muxuu ku saabsan yahay? Tusaale programmingna maaha, ma aha, laakiin tusaale categorygan waa quruxda Soomaaliya. Okay, parent midna uma aha. Aniyo quruxda Soomaaliya categoryga doortay. Tagska waxaan dhahayaa Soomaaliya ka dhig, Xamar ka dhig, Garoowe ka dhig, Hargeysa ka dhig. Oo featureka sawirka gelaya meesha waa sawir images kama waynu iska badaynaynaa. Feature waa templatekan isticmaalna, feature image ma leh. Inaan fahansantiin waan rajeynaya. Kabacdi waxaan taabanaynaa publish. Hadda postigeeni wuu inoo publish garaysmay. Haddaynu postigeeni aynu view post aynu taabano, maxaa ujeedaan? Postigeeni inuu soo galay quruxda Soomaaliya, descriptionka aynu soo gashanay, videoga aynu soo gashanay, waynu daawan karaynaa. Halkanina waa tags. Nice. Qaabkaasa post loo soo upload garayaa. Marka waxaan fahmay, ku celceli markaad videoga daawato, 10 post oo kale soo samee, WordPress install garee, postiyo badan ilaa 10 oo qurux badan soo install garee dhammaan. Waan rajeynaya wax fiican, wax badan aad ka fahanteen videogan. Cashirka hore waxaan kusoo aragnay post ama article sida loo sameeyo, oo kan ahaa aynu si qurux badan soo gelinay. Waxaan soo gelinay title, description, image iyo video, waaba inta gebigiisa post ugu qaybsamo. Laakiin cashirka waxaan baran doonaa midkan ka muhiimsan oo ah pages. Okay, marka hore keliya waxaan soo aragnay qaabka loo dhigo, qaabka loo abuuro ma aynu soo arag. Okay, marka page sameynaysid, horta marka kasta aad tallaabo qaadaysid, waxaad ogaataa inaad adminka aad ku laabanayso. Okay, WordPress haddaynu tagno dashboard, waa inaynu ku laabanaa marka aynu tallaabo cusub qaadayno. Waa inaynu marka aynu tagnaa pages. Okay, kabacdi waa inaynu tagnaa marka hore halkan waa all pages, pageskii samaysnaa wey baan ka arkaynaa. Add new pages waa inaynu click siinaa. Haddaba waxa aad la yaabso waxa weeye pageka iyo postiga isku sibaa loo sameeyaa, ma fahanteen? Isku sibaa loo sameeyaa oo title baad u yeelaysaa pageka magaciisii iyo description iyo waxaad u baahantay tusaale, ma fahanteen? Pagekan oo kale waxaan rabaa inaan bixiyo pageka about us. Tusaale pagekan waxaan u bixinayaa about us nagu saabsan. Haddaynu click siino halkan, waa inaynu pluska madow taabanaa oo ah add blog. Okay, add new blog. Okay, ama section. Haddaynu click siino, waa inaynu paragraph soo gashanaa, ama waa inaynu paragraph marka soo gashano, waa inaynu dhahnaa tusaale oo kale wax oo lorem, farta lorem ayaan soo qaadanaynaa. Adigu waxa u baahan tahay ku qoranaysaa, laakiin anigu hadda ma rabo in maaragtay deg deg aan ma rabo in cashirka nagu dheeraado. Kaliya waxaan rabaa fartan inaan automatic hore kasoo qaato. Lorem ipsum, fartan baan soo qaadanayaa. Qofkii codingka soo bartay fartan wuu fahmaya. Marka intaasaan soo qaatay, kabacdi waxaan dhahayaa paste. Soo aragtaan, pagekii waa kan. Pageka marka waa qaybaha, waa basica moogta, laakiin wax ka muhiimsan oo iyo pageka sida advancedka ah waynu soo wada gaari doonaa, elementary iyo waxyaaba badan la isticmaali jiray, laakiin hadda just waa page sida loo sameeyo un baynu baran doonaa. Sida loo qurxiyo waxaas dhan ma baranayno insha Allah. Marka waxaan tagaynaa about us, soo maaha? Publish baan leenahay. Pagekii publish inoo noqday. Haddaynu ku laabano view page, aynu ku dhahno pagekeenii iyo meaning waxaa noo soo kale about us, soo ma aragtaan? Page about us ah. Pageka haddaynu u baahnay inaynu wax ka bedelno, dashboardka ku laaban mayno, kaliya waxaan dhahnaa edit page. Haddaynu edit page click siino, waxbaynu ka bedeli karaynaa, ma fahanteen? Haddaynu kasoo laabano, waa kan qabkaasa marka page loo sameeyaa. Waa sidii postiga, dhibaato ma jirto, laakiin pageka postiga waxay kala duwan yihiin. Page waa page, postiguna waa article oo kale la macneeya, oo waxyaabaha lasoo websiteka newska oo kale meesha lasoo dhigayo weeye. Qaabka postigayada loo qurxiyo, page gooni loogu sameeyo, waxaas dhan wada arki doonaa, laakiin hadda inta basic ah ee muhiimadda ah ee loo baahan yahay qofka beginnerka inuu barto waynu baran doonaa insha Allah.
Pageskeena waa kan: about us, privacy policy iyo welcome page. Okay, haddaynu welcome page tagno waa kan, haddaynu privacy page tagno waa kan. Qaybta waa menu baa la dhahaa, waa qaybta pageska aynu ka tegaynay ama userku ka tegi lahaa. Haddaynu about us tagno waa kan. Yep, qaabkaasaa loo sameeyaa page. Waa mahadsantihiin. Wanay fi casharkan casharka ku xiga. Ku celceli, ha joogsanin. Maaragtay, courseku waa course dheer maaha, waa course yaroo gaaban, laakiin muhiimadiisu badan tahay. Projectyo waaweyn oo maaragtay kumanaan dollar aad ku qaadanaysana ay ku jiri doonaan insha Allah. Ama haddii aad ku shaqaynayso lacaga aan caadi ahayn ku qaadanayso, budget aan caadi ahayn aad ku helayso, maaragtay company aad ugu shaqaynayso, hay'ad aad ugu shaqaynayso, meelada electronic aad ugu shaqaynayso, waxyaabahaas oo dhan aad ugu shaqaynayso si freelancer ahaan ku arki doontaa. Marka ku celceli, ha joogsanin, saa u wad. Tallaabo kastaan qaaday dib iga qaad, waxyaaba cusub kusoo dar qaybtii adblogga, waxyaaba fiican cusub ka eeg. Oo kaas anigu waxaan sameynaya keliya ha samayn, searching garee, YouTube sii gal, Google sii gal. Tusaale kale waxaa rabtaa inaad tiraahdo sidee maaragtay page loo delete WordPress. Just Google tag, how to delete ku qor. Okay, how to delete WordPress page. Haddaad click dhahdo, already waa linkyada u sarreeyu ka mid yahay, adaa helaya. Ma fahanti? Waxay noo soo baxayso. Uma baahnid inaad maaragtay Googleka kaa badan, uma baahnid inaad waxyaaba badan searchin garayso, waxyaaba aad maskaxdaada waasho. Linkigan u sarreeya haddaan click siiyo, wuxuu inoo tilmaamayaa sida aynu page u delete lahayn WordPress. Waa tusaale ahaan oo kale, waa dad aad su-aasha u baahan tahay weye. Ma fahanteen? Waa kaas, wuxuu ku leeyahay tag pages, tag, kabacdi all pages kasii tag, click trash. Soo maaragtid, sawiruu ku siinayaa, cadeymo oo saasa wax loo raadiyaa Google-ka iyo maaragtay AI oo kale, ChatGPT hadda weydiisto kuu sheegayaa.
Elementor page builder. Okay, waxaynu soo gaarnay meelihii casharadii advanced ahaa baynu soo gaarnay. Waxyaaba badan baynu baran doonaa. Sawirkan aa ujeedaan waa sawir Google-ka ka soo qaatay, laakiin waa just tusaale ahaan inaan idin siiyo. Horta ugu horeyn, waa maxay Elementor? Course intaa soo waday Elementor dhowr jeer baa afkayga ka maqasheen. Elementor muxuu yahay, muxuuse qabtaa? Okay, markaynu pageka abuuranay, WordPress pageskeena markaynu abuuranay, maaragtay hab advanced ah muusan ahayn. Tusaale oo kale, hadda page tagno, aynu new tagno, qaabkan buu ina tusayaa. Okay, waa inaan title iyo blogiska isticmaalno, designo fiican kuma sii samayn karno. Qofku custom design uu isagu leeyahay oo fiican oo qurux badan oo professional ah ma samayn karo. Okay, tusaale, shirkad baa kuu timi, waxay kugu dhaheen: "Niyo Faaraxo, waxaan rabnaa inaad noo samayso website u eeg, tusaale ahaan oo kale, shirkadan magac, tusaale ahaan oo kale Amazon." Okay, amazon.com. Website u eg amazon.com noo samee bay ku dhaheen tusaale ahaan. Okay, amazon.com adigoo habkan isticmaalaya ma samayn karaysid, oo sababtoo halkan habkan advanced maaha, habkan advanced maaha saa ujeedaan. Sidee u samayn karaa marka? Waxaan isticmaalaysaa Elementor page builder. Elementorku wuxuu kaa caawinayaa inaad ku dhistid pages qurux badan oo advanced ah, kuwaas oo xitaa u eeg sidan u eeg, sidan oo kale u eeg amazon.com homepage-kooga u eeg. Dismisska dheh, then hoos tagno menuga, about uska u eeg, page baynu click siinaynaa. Okay, inaga keenaba waxaan tegaynaa horta today deal, today deals pagekan oo kala rabtaa inaad Elementor ku dhisto. Okay, productka saa usoo geliso, sawiraanta saa usoo geliso, saa u habayso. Habkan kuma dhisi kartid, laakiin waxaa u baahan tahay plugin la yidhahdo Elementor. Waxaa jira plugino badan oo Elementor alternative u ah oo maaragtay aad isticmaali karayso, laakiin Elementor waa popular wey, waa ka ugu caansan, waa ka ugu loogu isticmaalka badan yahay, waa ka ugu userska badan, waa ka ugu starska badan, waa macnaha waana free, wax lacaga ma aha. Qayb pro version ah uu leeyahay oo features oo ku jiraan lacag ah, laakiin free baad ku isticmaali kartaa, free baad kusoo install garanaysaa. Local haddaad isticmaalaysid waa isticmaali karaysaa. Elementor muxuu kaa caawinayaa marka? Markii hore aynu halkan isticmaalaynay, horta Elementor waa page builder plugin ama waa software page builder ah, kaas oo dhisi karaya pages custom ah ama custom designs aynu u baahan nahay inoo dhisaya ama aynu ku dhisi karno. Sidoo kale aynu ku dhisi karno header and footer inagu aan leenahay nashqadeena la nimaadnay. Okay, tusaale waxaynu tegaynaa web, tusaale ahaan waxaan ku qoraynaa halkan blog website design. Okay, blog website design markay ku qorno, okay, pink aan isticmaalno. Waxaan ku qoraya halkan blog website design. Okay, images haddaynu tagno, qof oo macmiil ku ah ba wuxuu ku keenay, macmiil inoo ah ba wuxuu inoo keenay blog nashqadan oo kale u eg. Okay, nashqadan buu inoo keenay. Tusaale haddaynu tagno, haddii sawirka inoo soo baxo, sawirka open, sawirka haddaynu new tab kusoo furayno, qof baa inoo keenay ama macmiil baa inoo keenay design noocan oo kale ah. Wuxuu yidhi waxaan u baahnahay inaad ii samaysaan blog nashqadan u eg. Blog nashqada markaa ii samaysaan buu yidhi, ii sameeya. Okay, WordPresska meesha pageska waa ka advanced maaha, designkan waa professional design. Waxaad u baahan tahay waqti badan inaad geliso, images badan isticmaasho, icons isticmaasho. Okay, marka waxaad u baahan tahay inaad Elementor isticmaasho. Elementor wuxuu kaa caawinayaa inaad designkan dhisto adiga oo u dhisaya hab drag and drop ah. Elementor coding lama qorayo, barasho badan uma baahna, just drag and drop. Okay, sawirkii koowaad, marka muhiimadda sawirka koowaad aan usoo qaatay baa halkan ku jirta. Haddaynu tagno hadda Elementor, waxaad ujeedaa in halkan header page cad tahay, halkan text inoo taalo. Okay, oo h1 ah, h2 ah, header 2 ah, waxaa ku qoran "Add your heading text here." Okay, qofkani wuxuu sameeyey ama waxaad samaynaysaa textigaas halkaas. Hadda inagu weli ma install garan, just oo tusaale drag and drop. Haddaad ujeedaan mouseka, drag and drop baad samaynaysaa, textigaas soo qaadaysaa, tusaale ahaan halkaas oo kale aad dhigaysaa. Halkaas waxaa soo gelaya markaas headerkan oo kale soo gelaya, waa drag and drop. Kabacdi meeshaasa click siinaysaa. Haddaynu soo dhaweyno, waxaa u baahnayd halkan, waxaa u baahnayd baad ku qoraysaa. Marka meeshaas ka bedelaysaa, halkaas ka bedelaysaa waxaa u baahnayd. Halkan waxaad ku qorto ba wuxuu noqonayaa halkan. Okay, style baad tegaysaa, waa style garaynaysaa, advanced, waxaas oo dhan waan wada arki doonaa. Elementor habkaas uu shaqeeyaa. Marka casharka dib waxaan ku baran doonaa sida aynu Elementor u install garaysan lahayn. Sidoo kale waxaynu ku qaadan doonaa casharka afraad blog website maaragtay Elementor aynu ku dhisnay oo qurux badan, logadiisa wata, everything wata baynu ku dhisi doonaa. Elementor waa maxay? Aynu kusoo celiyay, waa Elementor waa page builder weeye oo u shaqeeya hab drag and drop ah, kaasoo kuu dhisi karayana header and footer. Sidoo kale uma baahnid inaad wax coding ah ku qorto. Coding waa ku diyaarin karta, waa ku qori kartaa Elementor dhexdiisa. Wuxuu leeyahay blocks buu leeyahay oo coding ah iyo mid HTML iyo mid short codes buu leeyahay oo isticmaali karaysaa, laakiin Elementor qaabkaas u shaqeeyaa, sidaasaana page loogu sameeyaa. Marka just halkan waa maxay Elementor, habka ugu fudud u shaqeeyo. Haddaad Elementor website-ka u baahan tahay, aad iibsanayso Elementor Pro versionka, waxaad ku qoraysaa Elementor halkan .com. Elementor.com markaad ku qortid, wuxuu ku leeyahay "Create a website, design your future." Okay, websitekoogii waa kan. Pricing haddaad u baahan tahay inaad ogaato, waxaad tegeysaa qaybtan, aad tegeysaa WordPress hosting, page builder plugin, dayna click siino. Halkana ka ogaan karaysaa, soo aragtid, mid waa 59 oo yearly ah, uu jaban yahay, site uu jaban yahay. Marka waad la degi karaysaa, sib ku siinaya, kabacdi install garaynaysaa plugin. Qaabka loo install garay waynu soo aragnay. Okay, casharka dambe aynu cashar xiisale aynu galayno insha Allah. Install garaysto. Okay, horta Elementor qaabka u install garaysanaysaa waa su-aal isweydiin mudan. Horta plugin in la aado horeynu uga soo hadalnay. Kaliya waxaan tusayaa anigu qaabka u egyahay Elementor.
Waxaan rabaa markaas inaad adigu hore intaad videoga pause dhahdo, aad casharka qabato videogan ka wadaa, aad isku daydo inaad Elementor soo install garayso, sababtoo ah iconkiisiina waa soo aragtay, plugin sida loo install garayna waa soo aragtay. Okay, waxaan rajeynaya markaa inaad kasoo gudubtay exercisekii. Waxaad u baahanahay ugu horreyn markaa inaan tago qaybta plugins, kabacdi add new plugin dhaho. Add new plugin haddaan taabto, aan popular taabto, waxaan u malaynayaa Elementor wuu ku jiraa. Okay, waa kaas, number one buu yahay, waa 10 million plus active installation, 10 million oo users ah buu hadda active u yahay ama install garaystay. Okay, waa 6819 baa review ka dhiibay. Okay, 3 weeks ago baa last update lagu sameeyey. Elementor qaabkaasuu eegyahay. Haddaad searching garaynayso, just waxaad dhahaysaa Elementor. Okay, isagaa inoo soo baxaya, sababto ah number one wey, pluginada ugu caansan ee WordPress la isticmaaluu kamid yahay. Kani waa Elementor header and footer, waynu qaadan doonaa isna. Okay, Elementor website builder, more than just a page. Kan install garaysanana waa isla kii 10 million. Okay, haddaynu install garaysano, iconkiisa waa kaas. Active markuu install inoo noqdo baynu active dhahaynaa. Okay, install baa haddana ii yahay, waan activate garaynaya. Okay, uma baahni inaan tago plugin install, halkan aan ka activate garaynaya. Halkan markaan ka activate gareeyo, halkani waa set upkii. Okay, wuxuu ku dhahayaa ma account baad samaysanaysaa oo miyaad ku xiranaysaa create account mise skip baad iska leedahay? Waa muhiim adigu account samayso. Hadda anigu skip baan dhahayaa. Accountka qaabka loo samaysto waa easy. Google-kaagaad ku xiranaysaa, kabacdi hadhow login baad soo dhahaysaa, emailkaaga iyo passwordkaaga gelinaysaa, kabacdi login baad taabanaysaa. Laakiin hadda anigu skip baan iska dhahayaa. Umana ba khasabna maaha inaad isticmaasho waxa loo yaqaano account. Waxay khasab tahay markaad aad template soo gelinayso diyaarsan. Okay, markaasna waanu arki doonaa insha Allah. Skip baa hadda iska leeyahay, kabacdi skip, skip, logo, have a logo, no, skip. Okay, skip. Waa soo degsaday. Marka halkan buu keenayaa. Halkan markuu keeno ayaan continuous ka taabto. Okay, halkan markuu keeno, ma raba inaan hordhac sii sameeyo, casharka dambe aynu qaadan doonaa insha Allah qaabkaynu drag and drop soo gelin lahayn. Haddaynu ugu yaraan aan tusiso, inaan section ku darsado, tusaale flexbox, aan doorto kan text haddaa u baahanahay, header, yes. Waxaan ka hadlayay warka waynu qaadan doonaa insha Allah casharka dambe. Waxaan soo dejinayaa logan soo dejinayaa iyo blog waynu samayn doonaa insha Allah. Logan soo dejin doonaa iyo sidoo kale waxaan soo dejin doonaa information diyaarsan, blog waynu samayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale inaynu isla wadnaa jeclaan lahaa. Isku soo noqdo wanaagsan. Casharkan waxaynu ku qaadan doonaa, waxaynu ku dhisi doonaa Elementor, waxaynu ku dhisi doonaa home page. Si aynu bilowga soo qaadno, waa inaynu pageskeeni hore aynu dhaliidno, aynu koorsidii hore soo samaynay. Waa inaynu tagno, kabacdi all of them inaga delete, trashka gee, waa soo aragtay. Nice. Sidoo kale trashkan uga daba degayaa, waxaan dhahayaa delete permanently. Okay, si permanently inooga delete. Nice, waan dhaliiday. A new page baan dhahayaa. Marka Elementor sida page loogu edit garayaan idin tusayaa. Okay, sidoo kale waxaan tusayaa Elementorka pluginku halkan inoo soo galay. Wuxuu wataa Elementor oo isagii ah, soo ma aragtid, iyo wuxuu wataa template. Inta aan wax kala samayn, waxaan tegayaa Elementor, kabacdi waxaan sii tegayaa tools. Okay, halkaas ay ujeedaan. Waxaan save dhahayaa, safe mode baan waxaan dhahayaa enable. Okay, ama enable. Kabacdi waxaan ku noqonayaa pages, waxaan tegayaa add new page, page cusub oo home page ah. Oo hadda haddaynu websitekeena qaybta nashqada hore haddaynu galno, tusaale nashqada hore qaabkan u eg tahay, inaan ka bedelaan rabaa. Okay, oo aan waxyaabo amazing qurux badan soo dhigo. Sidoo kale header baynu kusoo darsan doonaa inagoo aynu samaysanay, iyo waxaan kusoo dari doonaa haddii Ilaah yiraahdo Footer inagoo samaysanay blog oo full aynu samayn doonaa. Pageka titleka halkan aynu ka siinaynaa. Marka pageka waxaan u bixinayaa home. Waa pagekii ugu horreeyey ee homeka ahaa, qofku markuu websiteka soo galo uu arki lahaa. Okay, home page maxaa la yidhaahdaa? Haddeer haddaad amazon.com gasho, pagekan ugu horreeya inoo soo baxay waa home pageka amazon.com weeye. Okay, waa home, waa pageka ugu horreeya userku arkayo. Home markaan dhaho, waxaan dhahayaa publish. Okay, publish garaynaya. Then waxaan dhahayaa edit with Elementor. Okay, oo ah ku edit garee Elementor ama ku nashqadee Elementor. Haddaan taabto, loading buu xoogaa ii dirayaa, kabacdi halkan buu keenayaa. Marka already safe modekaygii tahay hore bay aniga ii tahay, horaan waxaan kasoo dhigtay on baan uga soo dhigay, on bay ii tahay. Marka waxaan rabaa inaan refresh u diro. Yep. Waxaan rabaa markaa websitekaygii waa kan. Waxaan rabaa inaan home pagekan quruxsado, inaan sawir kusoo daro, video kusoo daro, halkan dhigo, qaybtan dhigo, markaa section ama title qurux badan iyo image. Okay, aan soo dhigo. Marka waxaa jira website la yiraahdo, magaciisi muxuu ahaa talow? Andro, I think Andro inuu ahaa, oo lagala dego andro.co. I think kan inuu ahaa. Yep, kanuu ahaa. Sawir baan la soo degaya. Sawirkan la soo degayo waxaan rabaa inaan colorka ka dhigo purple aan isticmaalo. Haddaynu tagno, waa kan. Waxaan ku qorayaa searchkan tegayaa, waxaan ku qorayaa blog, sawir blog ah bay raadinaynaa ama qof. Okay, kan baan la degayaa. Marka sawir iska qurux badan, xoogaa fiican, ama Pink AI baan tegaynaa, pink.com image. Somali student, Somali student one. Okay, searching gare sawir. Inta aynoo generate garaynayo, waxaynu tegaynaa Elementorkeenii. Elementor markaaynu tagno, qofkii CSS soo bartay aad buu u fahmaya Elementorka, oo waxyaabo uga dhimani ma jiri doonaan insha Allah. Okay, still inoo wadaa. Yep, boy, ilmo yar buu qaadanaya Somali student. Okay, waxaan dhahaynaa markaad Elementor u baahan tahay, waxaan rabaa sawir inaan sii diyaarsado, informationka ama xogta inaan sii diyaarsadaan rabaa. Sawir baan ku generate gareynayaa Pink AI. Marka sawiradan u isticmaali lahaa websiteka weeye. Okay, waxaan doonayaa markaa inaan kusoo darsado section, oo sectionkaasi inuu laba qaybood noqdo: qaybtan inaan imageka u isticmaalo, qaybtanna inaan titleka iyo descriptionka iyo button u isticmaalo. Ma fahamti? Halkan taaban maayo, halkana taaban maayo. Halkan waa marka aad AI-ga Elementor isticmaalayso, uma baahnin hadda. Halkanina waa markaa template soo gashanayso. Haddaan taabano, template diyaarsan bay soo gashanayna, laakiin way ku khalkhalaysaa. Waa inaad step one aad kasoo bilowdaa. Sidoo kale waa pro version weeye, lacag bay u baahan yihiin, waynu iska xiranaa hadda, inagaa samaysanayna nashqada. Halkan baa taabanaysaa meeshan pluska ku qoran, ama waa add section bay la mid tahay. Okay, markuuna siiyo wuxuuna leeyahay ma flexbox baa u baahan tahay mise grid? Waxaan dhahayaa flexbox. Okay, maxaan yidhi? Laba section baan u baahnahay. Waxaan u baahnahay midig inuu noqdo midig, midna inuu bidix noqdo, si aan sawirkana bidix midig u dhigto, textigana bidix u dhigto iyo informationka. Okay, waxaan dhahayaa markaa kanisi kan kana igu habboon hadda. Nice. Okay, hadda muxuu ina siiyey? Laba qaybood buu ina siiyey, saa ujeedid. Qaybtan waxbaynu gelin karaynaa, qaybtan waxbaynu gelinaynaa. Ma fahanta? Markaa si aan imageka inoo generate gareeyo, imageka u baahnaa waa kan. Click baan siinayaa, then waxaan leeyahay download.
Saa ujeedaan, wuu ii degay imagekii. Markuu ii degay, waxaan rabaa inaan wax kusoo daro. Okay, hadda wuxuu leeyahay macnaha habee waxaan joogaa sectionkan baan joogaa ama containerkan baan joogaa qaybtiisii. Haddaan style tago, saa ujeedid, backgroundkiisa waa bedeli karaya. Color haddaan siiyo casaan, haddaan ka dhiga, fiira, casaan muuqanaya, soo maaragtid? Laakiin hadda uma baahni. Okay, hadda uma baahni, waa sidii horaan ku noqday. Waxaan rabaa marka in backgroundkayga hore ama backgroundkayga websiteku islahaado, saasoo qurux badan markasta. Keliya aan soo gashto markaas image iyo text. Markaad soo aad rabto inaad toolskii aado, halkaasaad tegaysaa marka. Okay, halkaas dhibcadhibxaa yar click baad siinaysaa, sidan inoo soo baxday, waa toolskii. Okay, haddaa u baahan tahay inaad image kusoo darto, image haddaad search garayso, imagekas intaasa kusoo baxaysa. Kani waa kan, waa image caadiya, image box weeye, waa image oo tusaale ahaan oo kale markaad sameynaysid camal clients oo kale. Hadda waxaan u baahnahay image caadiya. Imagekii markaan waan qabanaya marka, waa kan, click baan siinayaa, waa drag and drop horaan uga soo hadlay. Computerkayga baan ku qabanayaa, mouseka waan jiidayaa. Markaan jiido, waxaan dul halkan dul keemaayo, halkaana geemaayo, halkaana geemaayo, halkaana geemaayo. Sectionadii aan soo gashtay waad fahansantii baan rajeynaya. Section, labadii section aan soo gashtay, labadan qaybood bay kala ahaayeen. Qaybtan midigta baan dhiganayaa marka, paste baan ku leeyahay, paste maaha, sorry, drop baan ku leeyahay. Maxaa isoo galay? Image baa isoo galay. Okay, qaybtan baan hadana waa ku noqonayaa, waxaan dhahayaa title ama searching gareemaayo, heading waa kan. Okay, headingkiisna waa soo qabanayaa aan titleka uga baahnaa, isna waxaan ku leeyahay drop, waa kaas. Nice. Haddana waxaan tegayaa qaybtan text editor oo ah meeshii aan gashan lahaa descriptionka, isna waa soo qabanayaa, waxaan ku leeyahay qaybta hoosteeda done, uu soo galay. Hadda waxaan searching gareynayaa button. Marka button markaan searching gareeyey, waa kan, isna waan soo qabanayaa, waxaan dhex dhigayaa halka. Haddaan dhigo, waa isaganka fool xumaanaya, it's not good. Laakiin waxaan tegayaa hadda qaybtan hoosteeda waan dhigayaa. Nice. Hadda websitekeygii qaabkan uu eegaya, sawir oo home pagekeynii. Nice. Sawirkii aan soo gashtay waan soo gashanaya marka, sawirkaan soo download garaystay, sawirkaan dul tegayaa. Haddaan u baahnaya inaan headerka aan ama aan titlekeena aan edit gareeyo, isagaan dul tegaya, qalinkaa baan taabanaya oo edit ah, kabacdi waxbaan ka bedelaya. Waa ka haddaan ka dhigo hi, way isbedeshay, laakiin ma rabo. Okay, imageki hadda waxaan dul tegaya qalinkiisa, kabacdi waxaan tegayaa image, choose imagekii baan soo dooranaya aan soo gashan lahaa. Haddaad insert from URL ma rabo, keliya waxaan computerkaygu yaalaa oo hore aan ula soo degay waa soo gashanaya. Kii aan la soo degay waa kan. Okay, select. Haddana waxaa soo galay email, sawirkii aan pink kala soo degay baa iisoo galay, soo ma aragtaan? Sawirka markaa sibuu u yar weyn yahay, mana qurux badnaa. Okay, inaan heightka iyo widthka yar ayaan u baahnahay oo border radius ku daro, hareeraha qurxiyo. Okay, intaan waxaas aan gaadhin, textigan aan isna tagno. Okay, waxaan ku qorayaa halkan markaa "Welcome to Baro Xirfad Blog". Markaan ku qoro, saad u jeedaan, websitekeena waxaan u dooray color orange ah markii aan customize ka sameynayay. Textiguna hadda waa blue. Titleku inaan bedelaan u baahnahay. Textiga markaan aan colorkeeda bedelayo iyo waxeeda, waxaan tegayaa qaybteedan style. Qaybta waa content, waxbaan ka bedelayaa waxa ku qoran. Haddaa hadda h1 ka dhigo oo kale, way weynaanaysaa, saa ujeedid. H2, h6, div baan ka dhigi karayaa, laakiin inaga title ahaan baynu u rabnaa, waa inaynu weyneyno. Okay, waxaan tegayaa qaybtan styleka oo ah qurxi, nashqadee. Colorkan ka bedelaya, waxaan ka dhigayaa colorka marka orange. Colorka mainka inoo noqon doona marka aynu isticmaali doono waa colorkan. Okay, main bay inoo noqon doonaa. Waxaynu ku paste garayn doonaa halkaasaan ku paste garayn doonaa. Okay, hadhow saan u isticmaalo. Textigana waa kan, waan tegaynaa. Okay, marka waxaan ku qoraynaa isna halkan, waxaan ku qoraynaa Markay rabno waxaan u baahan nahay isagaan dul tegaynaa. Sorry, waan yar degdegay. Kabacdi isagaan dul tegaynaa, farti ku jirtaan baabiinaynaa. Markaas halka tusaale waxaan ku qorayaa "Kusoo dhawow Baro Xirfad" sidan. Okay, Baro Xirfad blog. Waxaad halkan kala socon doontaa articles wax ka bedeli doona noloshaada. Okay, sidoo kale waxaad ka heli karaysaa courses kuwaas oo aan u bixin doono hab online ah. Okay, haddii aad tahay arday, tusaale ahaan oo kale arday jecel inuu wax u barto hab online ah, halkani waa meeshaadii. Okay, soo dhowow. Yep, nice. Soo aragtaan buttonkana. Marka waxaan rabaa hal mar inaan install gareeyo intan, kabacdina hadhow aynu install gareyno sectionka. Buttonka baan rabaa isna waa dul tegaya. Marka buttonka edit gareynayo, click baan leeyahay, halkan buu keenaya. Click me-daas baan ka dhigayaa akhri. Okay, akhri articles keena. Nice. Linki baynu siinaynaa, waxaynu siinaynaa linkigan, linkigeenan baynu siin doonaa insha Allah pageka. Now way hadhow waxaynu samayn doonaa page blog ah kaas cc. Marka waxbaa khaldan, sawirkani waa boorsada, waa orange, bugtiyoodi xoogaa orange bay soo match garaynayaan, titlekay sawirku match garaynayaan, laakiin buttonku waa cagaar. Waa inaynu bedelno isna. Waxaynu tegaynaa halkan, kabacdi waxaan dhahaynaa style. Okay, style marka tagno, buttonka backgroundkiisi waa kan. Okay, style contentigu marka aad linkiyada iyo textiga bedelaysid, stylekuna marka nashqadeynaysid. Style markaynu tagno, kan waa backgroundkii. Okay, hadda haddaynu hover male, hoverka isna waa idin tusi doonaa. Colorka marka waxaan dhahayaa main colorkeenii aynu dooranay kanuu ahaa. Nice, paste ku dheh. Hadeer textiga iyo wayna isleeyihiin, sooma? Colorkeedana madow ka dhig, ama waxaa qurux badan caddaanka miya mise madow? Madowgaa qurux badan. Buttonka waxaan rabaa inaan icon soo geliyo. Icon markaan soo gelinayo, waxaan tegayaa qaybtii halkan content, halkan iconka none baan ka bedelayaa. Waxaan dhahayaa icon library. Icon libraryga Elementorka wata icono soo diyaariya oo Font Awesome kasoo qaadanayaa. Waxaan dhahayaa markaa tusaale blog, insert icon baa inoo soo galay, soo ma aragtaan? Wow. Marka halkan haddaan hadda iska xiro, waxaad ujeedaa in buttonka iyo textiga ama sectionkan iyo sectionkan aysan islahayn, uu image ku weyn yahay. Waxaan sameynayaa imagekii haddana edit tahayaa marka saan ula ekeysiiyo qaybtan. Okay, style baan tegayaa. Style markaan tago, widthkiisi waa kan. Marka hadda ka weyni waxa weeye widthka wayno okay, laakiin heightka weyn, heightka baynu yaraynaynaa xoogaa. Widthkana waa kan. Nice. Hadda haddaynu tagno, maxaa ujeedaa? Marka waa inaynu sawirka aanu ku darno border radius, hareeraha wax yar ka bedelno. Waxaan tegaynaa hoos, qaybtana ku qorantay border radius ba waxaan ka dhigaynaa 16. Waxaa isbedelaya, soo aragtid, geeskaas iyo geeskaas isbedelaya. Oo hadda haddaynu tagno, saanu noqday sawirkeenii. Sawirka backgroundka waxaa rabaa inaan kala yaro orange ah kaga daro ama shadow saa u taqaanid. Waxaan tegayaa qaybtana ku qorantay box shadow. Okay, colorka waxaan ka dhigayaa colorkeenii baan dooranaynaa, v baan leenahay. V camal waxaan ka wadaa paste baan ka wadaa oo already copy ii ahaa. V markaan dhaho, awal hore saan ahaa, soo waa yaraynaya. Fiiri sawirka, adigu sawirka fiiri xaggiisa, backgroundka wuu yaraanaya. Ma horizontal ba colorka? Maya, saan ka yar dhig.
Okay, blurka markaa 20 ka dhig. Wow, saan hadda u ekaada website-keenii. Haddaynu markaa aynu update tahno, pagekii homeka qaabkan u ekaaday. Marka waxbaad isweydiinaysaa, eeg, sectionkani wuxuu hoos kaga jiraa logodii iyo menugii. Hadda markaa kan click siimaayo, kan click siimaayo, just waxaan sameynayaa, waxaan dul tegayaa halkaas. Okay, qaybtan marka waxaa laga yaabaa inaad markasta saa sameyn karin. Waxaa soo furanaysaa kan oo la yiraahdo navigator, okay, oo wuxuu ku tusaya containeradii iyo waxaa sameynaysay. Hadda haddaan saan dhaho, eeg, containerkani waa kan. Haddii aan furo, aan heading tago, heading buu tegayaa. Okay, marka hadda waxaan rabaa inaan edit gareeyo containerka, rabaa inaan edit gareeyo containerka koowaadaan tegaya oo kan oo parentka u ah. Haddaan tago, waxaan dhahayaa style buu igeeyo, sma aragtid? Style ma rabo, laakiin hadda waxaad dul tagaysaa advanced baan tegayaa. Waxaan dhahayaa advanced markaan tago, padding ku dar. Okay, padding buu ku daray. Haddadaan wuxuu kasoo durkay, soo ma aragtid? Waxaan rabaa markaa inaan paddingkan aan saa usoo geliya camal, tusaalahaan animation soo geliya ama motion effect. Isagii baan dul tegayaa. Haddana waxaan tegayaa advanced, layout baan iska xidhayaa. Waxaan qaybtan motion effect baan tegayaa. Kabacdi waxaan taabanayaa halkan ay ku qoran tahay entrance animation fade in. Soo aragtid? Maxaa isbedelay? Animation baan kusoo daray oo ah inuu haddaan fade in down kasoo dhigo, qaabkan u ekaanaya. Nice. Kabacdi waxaan dhahayaa kan ma qurux badna. Okay, up ka dhig iyo kan qurux badan waynu kusoo darsanay. Hadda haddii aynu tagno markaa pagekeenii, aynu refresh hadda websitekeena dhahno, halkani home ma aha. Okay, waa pagekii blog buu hadda inoo yahay. Haddaynu home tagno oo aan hadda ku edit gareynaynay, Elementor, qaabku egyahay fiiri. Wow, mobile ahaanta xitaa waa responsive. I don't know if you are responsive, waxbaad ka bedeli karaysaa. Qaabkan u ekaaday. Haddaynu refresh dhahno, animationkiisii buu wataa. Marka sidee home uga dhignaa marka pagekan, pageka koowaad sidee uga? Hadda waxaan u baahnay inaan kaa click siino, oo haddaynu websitekeena aynu hadda galno, kana home inoo ah. Waxaynu tegaynaa WordPress. Okay, kabacdi waxaan tegaynaa dashboard. Dashboard markaad tagto, waxaynu sameynaynaa markaa xoogaa wuu wareegayaa. Intaanu sii qurxisano marka wax kalena ku darnay maynu baahnahay ha kan inaynu caga caddaan ka dhigno stylekiisa. Aynu style tagno. Okay, white aan ka dhigno xoogaa. Wow, okay, hadda waxaa isle logoda isma match garaynayaan iyo logodan oo bedeli doonaa insha Allah. Dashboardka haddaynu nimaadno, I don't know why khadku fiican yahay, sababta saa ugu wareegaya ilaa hadda. Okay, hadda waxaan rajeynaya marka inay Elementor si wax fiican badan ay ka fahanteen, sida sectiona loo soo gashto, containero, blocks loo soo isticmaalo, everything. Aynu horta ka dhigano setting baynu tegaynaa. Kabacdi setting markaynu tagno, waxaan tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay reading. Reading markaynu tagno, waxaynu sii tegaynaa markaa halkan your home page display. Okay, your latest posts waa hadda homekeygu ii yahay, oo haddaynu galno waa ka latest posts weeye. Laakiin waxaan ka dhigaynaa static, inaga dooranayna home page waxaad iiga dhigtaa kan. Okay, save. Hadda websitekeena haddaynu isna searching garayno, aynu home page ku inoo soo kacaa. Yeah, inoo soo kacaa, soo aragtaan? Qaabkaas baad Elementor marka wax ugu samayn karaysaa. Pagekan markaan WordPress pagekiisa habkiisa caadiga isticmaalina, qaabkan wax uma qurxin karno, laakiin Elementorka waxyaaba badan baynu ku samayn karnaa. Okay, xitaa halkan baynu waxaan soo dhigi karaynaa button click marka la siiyo video inoo daarayo. Waxaas dhan wada arki doonaa. Hadda just waa basicska pageka. Horta homekii waynu hagaajisanay. Maxaynu u baahannahay inaynu hagaajisano? Waxaynu u baahannahay inaynu hagaajisano inaynu sawirkan qaybtan hoose Aynu soo dhigno blog, qayb blogga ka mid ah. Hoos baynu aadaynaa, waxaan dhahaynaa hadda section noogu soo dar, flexbox kan. Okay, halkan baynu tagaynaa, title baynu soo gelinaynaa marka, ama titleka si aad markasta ugu dhibaatoon waa iska dhaliidaysaa, kanaad copy soo leedahay. Okay, no, titladaada si aad markasta mid cusub aad u edit karayn, paste baad ku dhahaysaa. Wow, inoo soo galay. Kabacdi waxaan dhahaynaa akhri kuwo kamida postiskii u dambeeyey. Marka hadda fartani gees bay xigtaa, markaa rabo inaan dhexda geeyo, style baan tegayaa, qaybtan centerkan dooranaya. Yep, way soo gashay. Okay, sidee blog soo gashanaya? Qaybta waxaan tegayaa blogska, kabacdi waxaa dhahayaa post. Okay, waxaan u malaynayaa Elementor Pro buu u baahan yahay, laakiin sug, archive miya? Okay, post. Waxaan u malaynayaa mid free ayaa jiray, aynu searching garayno. Yep, generalka aynu searching garayno. WordPress. Okay, archives inuu kan yahay, I think. Okay, postiska lacag baynu weydiinaya, I don't know why. Posts. Yep, upgrade weeye, qafil baa saaran. Aan hadda tagno, remove aan iska dhahno, kanana xirno, kan aynu xirno, kan waa basicskii, aan is xirno. Qaybtan waa proga, sidoo kale kan aynu u baahannahay waa kan. Intaan oo dhan marka waa inaa upgradeiso. Iyo recent posts waa kan. Recent postskan soo gelinayna waa kuwan. Recent postski ugu dambeeyey ama postski ugu dambeeyey lasoo geliyay waa kan, quruxdii Soomaaliya aynu soo gelinaynay bilowgii casharka. Haddaynu hadda click siino halkan, waxaynu ka dooranaa postska u baahnaa inta noqonaya. Okay, marka casharkaasna saasaynu ku fahnay Elementor. Waxaan umalina waxyaaba badan baa ka faa'iideen. Page cusub samayso, ku celceli maanta dhan, waxyaaba cusub soo geli, alert fahan, short codeskan iska daban gaari doonaa, qaybtan soo geli pageska, calendarka, waxaas oo dhan isticmaal. Marka wakaas insha Allah. Marka kan aynu sii qurxino. Okay, title, qoraaladii u dambeeyay baan ka dhiganaa. Wow, then update dhahno, in hadda ku noqono home page-ka, inay refresh dhahno, waxaad u arkaysaa in ay markaas inoo soo gelayaan qaybtan hoose. Isaga marka waxbaa ka maqan, animationkii baa ka maqan. Aynu ku laabano, advanced tagno. Advanced markaynu tagno, aynu dhahno motion effect, kan mid lamid aynu soo gelino. Marka sectionka dhan baan sheegaya, sorry, ma aha inuu sectionka dhan ba isticmaalno. Motion effect, fade up. Yep, haddaan refresh dhahno, fiiri. Markaas waxaynu ku qaadan doonaa casharka dambena insha Allah blog pageka, blogga sidaynu u sameyn lahayn, aynu uga dhigi lahayn main pageka oo every post ama every blog post lasoo geliyo ay halkaa usoo geli lahayd. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawaada. Waxaynu casharka ku qaadan doonaa pageka blogaynu habeynana. Marka hore waxay ujeedeen inaynu sameynay home pagekii, aynu u dooranay home page home. Hadda laakiin post pagekii wax page umaynu dooran. Waxaynu sameynaynaa, waxaan tegaynaa halkan, kabacdi waxaan tegaynaa add new page.
Already hore idin kala soo hadlay. Add new page markaan tagoba waxaan dhahayaa blog baan ka dhigayaa marka. Okay, blog, every post ama article kasta oo la qoro websitekan soo geliyo, pagekan uu soo hoosgelaya, ma fahanteen? Dan waxaan leeyahay publish. Waxaan publish gareeyey. Waxaan ku noqonayaa dashboardkaygii. Waxaan tegayaa markaas setting, kabacdi reading. Meeshii readingka ina fahansantii baan rajeynayaa. Reading markaan tago baa waxaan dhahayaa hadda post pageka waxaad iga dhigtaa ama waxaad doortaa waxa loo yaqaano blog. Then hoos dheh, pageka intee blogba kasoo muuqanaya? Okay, tusaale next page oo kale goormuu userku dooranaya? Like okay, tusaale ahaan pageka waxaa kasoo muuqanaya 15 blog, waxaa ka wadaa posts. Then save. Haddii haddaan websitekeeni tago, aan dhaho visit site, open linki in new tab, aan tago websiteku markuu inoo soo kaco, waxaad arkaysaan in menuga home inoo soo galay, midna blog inoo soo galay. Okay, haddaa hadda blog tago, postiyadeenii baynu ka arkaynaa oo diyaarsan, soma aragtaan? Markaas then home ku laabana. Marka waxaa arkaysaa in menugu inaga khaldan yahay oo menuga markasta inuu homeka usoo horeeyaa. Marka waxaan tegaynaa reading, qaybta menuga hadda inooga horeysa. Appearance baan tegaynaa, menu baan tegaynaa marka. Okay, menu markayn tagno, waxaan dhahaynaa wixii hore, menuyadii hore remove inaga dheh, mid cusub baan samaysanaynaa. Waxaynu dhahaynaa mid cusub waxaa u bixisaa main menuga websiteka u bixi. Main menuga websitekan ama menu kasta oo lasoo geliyo primary menu buu noqonaya. Okay, footer menu ma noqonayo. Automatically haddaad doorto, page kastoo la abuuro menuga saa soo geliya. Hadda marka websiteka automatically inuu ahaa page kasta inuu abuurno menu ahaan buu isku usoo geliyay hadda, laakiin saa ma aha, innagaa soo gashanayna. Okay, primary ka dhig, kabacdi create menu. Okay, marka hadda menuga soo galay, waxaad arkaysaa inaan just magaca iska gashta, create menu taabtay. Hadda menu waan samaysanay. Marka mid cusub samaynaysid, halkaasaa taabanaysaa create new menu, sidii haddeer oo kale soo samaynaysaa. Kabacdi waxaa dhahayaa menuga maxaa rabtaa inaad ka samayso? Ma pages baad rabtaa inaad ku darto, ma postiya samaysnaa, mise waxaad ku daraysaa category? Okay, waxaan dhahayaa menuga horta kow saddex wax baan ka dhigaynaa. Homeka waxa ugu horeeyo homeka. Marka add to menu dheh, homekii uu soo galay. Blogga ku xigo, kabacdi isna add to menu dheh, homeka uu ku xigaa isna. Categorygan tagaynaa, postiga categoriyada WordPress tutorialkan click layna. Okay, then save. Menugan baa wuxuu noqonayaa mainka menuga websitekeena. Okay, hadda haddaynu refresh dhahno, waxaad arkaysaa markaas in hadda isbedeleen. Okay, haddaynu marka hadda tagno blogeeni, haddaynu WordPress tutorials tagno, waa cashar ka wada ah, sorry, postiskii ku saabsanaa WordPresska. Haddaynu home tagnana, waxaad arkaysaa in oo home pagekeenu inoo soo kacayo. Simple blog yar baan sameynay oo easy ah. Qaabkaasa blog loo sameeyaa. Waa mahadsantihiin. Videoga dambe waxaynu ku daawan doonaa insha Allah casharo muhiima. Kaas.